Cid kasta oo ka xunna waxaannu leenahay ishii bugtaay ku bikaacso, qarankii wuu dhaqaaqay, waddo fiicanna wuu haysta, waanaannu taageersannahay.
100kii maalmood horreysuu joogay, 100kii maalmood horreysaa u dhammaaday, 100kii maalmoodna waa ka intaasoo mashruuc bilaabay, waanu mahadsan yihi.
Gobolkii Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Soolba waa gobollo kacay, dhaqaalahoodu liito. Madaxweynuhu khudbaddan iyo shirar gaargaaroon la yeelaynayba waxaa ka go'an dhismaha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin gobollada bari.
Oo ninka aan qaramaysnaynin waxa uu noqonayaa nin wuxuu doono ku tallaabsado. Khatar fara badan bay nagu hayeen, dhibaato fara badan bay nagu hayeen. Ninku marka aanu qaramaysnayn ee aan discibliin loo akhrin, ee aan mushahar loo meel saarin, ee raashinkiisa meel la saarin, waxa uu noqonayaa nin wuxuu doono ku kici kara.
Muddo ayay runtii la tiicayeen, ay la maarata ka cabanayeen oo ay tabayeen inay maruun helaan bulshada gobolka Saaxil leer jaban oo duruuf gaara ay u qabaan maadaama ay xeeb tahay. Maanta la soo gaadhay oo xukuumaddan Ilaahay uu garansiiyey inay maarata bulshadeedii muddadaas soo cabanaysay runtii.
Runtii maanta waa maalin dee qaran oo waa maalin dastuuriya in madaxweynaha markaa joogaa uu khudbad sanadeedkiisa ka hor akhriyo labada gole. Runtii khudbaddani waxay ku soo beegantay iyadoo dalka isbeddel siyaasi ka dhacay. Khudbaddani maanta waxaan odhan karaa waa khudbad taariikhiya. Waxay koobsanaysay in madaxweynuhu ka hadlay arrimo badan oo ku tilmaamay wixii muddadaa koobnaa ee uu qabtay uu ku tilmaamay, iyadoo ay kow ka ahayd arrimaha amniga, dhismaha ciidanka. Oo ad odhan karayso khudbaddani waxay ahayd khudbad loogu talagalay ciidanka qaranka inay leeyihiin. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay nabadayntii iyo colaadihii ka socday gobollada bari. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhismaha iyo dhaqaalaha dalka oo kaalin weyn ay intii imka ay joogeen ay ka qabteen, una qorshaysan tahay inay kaalin weyn ka qaataan. Sidoo kale waxay khudbaddan ahayd khudbad difaac oo tilmaamaysay in la ilaaliyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, iyadoo oo uu diyaar u yahay in uu difaaco oo la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaantay in falkii dee aan odhan karo gardarrada ahaa ee wasiirkii koowaad ee Soomaaliya ku yimi, iyadana madaxweynuhu wuu tilmaamay. Markaa runtii waxaan u arkaa khudbad kooban oo runtii nuxur badan xambaarsan oo tilmaamaysay in waxna la qabtay, wax wanaagsanna ay qorshaysan yihiin. Runtii golayaasha wuxuu ka codsaday iyo xisbiyada qaranka laftigoodana inay iskaashi iyo wadajir ay la sameeyaan sidii ay u gaadhaan himiladii qarankani lahaa.
Xildhibaane, gobollada bari ayuu madaxweynuhu aad u tilmaamay oo horumarka dowladnimadu gaadhi doono muddo ay ka qatanaayeen. Adoo ka mid a xildhibaanada gobollada bariga, bal maxay idiin soo kordhinaysaa horumarkaas?
Runtii waa arrin aad loogu farxo. Waa runtaa, gobollada barigu way kaceen. Kelmadda aan ku leeyay siba gobolkii Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Soolba waa gobollo kacay, dhaqaalahoodu liito. Madaxweynuhu khudbaddan iyo shirar gaargaaroon la yeelaynayba waxaa ka go'an dhismaha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin gobollada bari iyo inay soo gaadhaan gobollada kale ee dalka. Iminka hadda xaaladda de ay ku jirta waxa weeye qaramayntii iyo nabaddii in la xidho, meel wanaagsanna way maraysaa. Runtii waxaa aad ugu sharfan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada la socday iyo dhammaan mas'uuliyiintii hawshaa isu xil saartay. Marka hawshaa nabadgelyadu iyo qaramayntu hadday dhammaato, waxaa ku xigaanu rajaynaynaa waxa weeye in madaxweynuhu ka bilaabi doono mashaariico horumarineed oo runtii dadka reer deegaanada aan tilmaamay iyo gobollada aan tilmaamay ay runtii ka faa'idaysan doonaan.
Xildhibaan Abakar, waan ku soo dhaweynayaa MMTV, ku soo dhawow. Khudbad sanadeedka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Khudbad kooban oo precise ah oo to the point ah oo organize garaysan oo aan wakhti badan qaadan, saacadba kamay badnayn, ayuu madaxweynuhu noogu khudbadeeyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanaannu filaynay. Ishuu kaga xereeyey, halkeeduu dhigay. Madaxweynaha waxaa ka muuqda inuu waddadii saxa ahayd hayo. Cid kasta oo ka xunna waxaannu leenahay ishii bugtaay ku bikaacso, qarankii wuu dhaqaaqay, waddo fiicanna wuu haysta, waanaannu taageersannahay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha si gaara qaramayntii ciidamada. Allah waaxid, Somaliland waaxid buu kaga dhigay ciidankiisii. Ciidankii qaranka wuu mideeyey, ciidan taya leh oo tababar muhiima qabaa oo haddii eebbaydikada leeyahay niyad haya oo habiya Ayaannu qaramaynay. Way la soo hadleen dhallinyaradii aan qarameeyey, qaar ka midii way la soo hadleen iyagoo aad ugu faraxsan indhaha laga qaaday mushaharka ay qaadanayaan.
Xildhibaan Meecaad, waan ku soo dhaweynaya MMTV, ku soo dhowow. Madaxweyne wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, wuxuu aad u taabtay gobollada bariga iyo qaramaynta xukuumaddiisu tallaabo wacan ay ka gaadhay. Balse ad u arkaysay arrimaha gobollada bariga xukuumaddu ka hirgelisay madaxweynuhu goobta ka sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta khudbaddani waxay ahayd khudbaddii sanadlaha ahayd ee maaragtay ay qabanaysa xukuumaddu. Waxa weeye waa kulankii madaxweynaha weeyaan. Arrintaasna waxay ahayd dee khudbad caalamiya bay ahayd, meelo badan bay taabanaysa, gobollada bariga aad bay u taabanaysay, waayo gobollada bariga waa gobollada inta ugu dhibaatada badan Somaliland weeyaan. Khudbadduna aad bay ugu qusaysay halkaa, marka aad iyo aad bay wanaagsaneyd.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Raambo, ugu horreyn MMTV ku soo dhowow. Madaxweynuhu maanta wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, wuxuu ka hadlay waxqabadyo 100 cisho hirgalay xukuumaddiisa cusub. Waxaa ka mid ah waddada Balligubadle, xildhibaankii deegaankaa saatay. Bal ugu horreyn saad u aragtaa waxqabadka xukuumadda ee hirgelisay waddada Balligubadle oo hadda bilowa?
Aad baa mahadsan tahay. Madaxweynuhu khudbadda dastuuri u jeediyey, waajibaad dastuuri gudanayey. Arrimaha uu ku bilaabay waxaa ka mid ah horumarka, arrinta waddada Balligubadle Hargeysa, waddada Baki Boorama, arrinta leyrhka Berbere ee la jebiyey. Arrimo aad u wanaagsan madaxweynuhu soo bandhigay oo 100kii maalmood u horreeyeyba bilaabmay, may dhammaan laakiin bilaabmay, waanan ku bogaadinaynaa. Arrimaha kaloo madaxweynuhu soo bandhigay waxaa ka mid ah ee wax ka qabtay 100ka maalmood arrinta dhismaha qaramaynta ciidamada maleeshiyaadka ama madaniga ahaa oo iyagana la qarameeyey, arrinta Laascaanood ee ra'iisul wasaare si fiican ugu jawaabay. Markaa madaxweynuhu khudbad dastuuri uu jeediyey, annaguna waajibaad dastuuri aan gudanay. Waad mahadsan tahay.
In la dhiso waddada Balligubadle waxa qaatay wakhti dheer oo xukuumaddan ba ku guulaysato bilowday. Bal adiga xukuumadda xidhiidhkeeda ka dhexeeya intuu leegyahay?
Dee xukuumadda soo xukuumaddeydii ma madaxweynuhu waa madaxweynahayga, xukuumaddana waa xukuumaddeydii. Hadalba mala dee, anna xildhibaankii baan baarlamaanka, iyagana waa xukuumaddeydii, waana wax wanaagsan. Xidhi fiican baa naga dhexeeya, waana qasab dee inuu xidhi fiican naga dhexeeyo.
Xildhibaan Raambo, mayaan ahayn inuu deegaankii intuu u doodo maalgashiyo iyo mashaariic uga qaado xukuumaddana xisbiga Kulmiyuu ka midka ahaa oo la shaqeeyo?
100kii maalmood buu madaxweynuhu joogay, 100kii maalmood horreysuu joogay, 100kii maalmood horreysaa u dhammaaday, 100kii maalmoodna waa ka intaasoo mashruuc bilaabay, waanu mahadsanyihi. Wixii kalena madaxweynaha waa isagaaba garanaya, wax badanna uu ka sheegay maasha imika inuu soo wado. Arrimaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah arrinta FAW iyo beeraha ku saabsan malaayiinta doolara, iyagana deegaanadeena iyo deegaanada si cadaalada loogu qabay iyagana muhiima. Waddada Baki.
Runtii waxaan odhan karaa maanta khudbadda madaxweynuhu halkan ka akhriyey waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan oo aan la malayn karin runtii marka loo eego 100-ka cisho ee ay xukuumaddaasi xilka haysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay soo jiitay ee ugu qaalisanaa waxaa ka mid ahaa in la qarameeyo ciidamo madaniya oo loo taagi waayo, la qaramayn kari waayey, in maanta la qarameeyo. Waxaa kaloo ay soo jiitay in Somaliland in 50 milyan oo population ah la gaadhsiiyo, in la iib geeyo Somaliland inay dal jira tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid ahay.
Ciidamada la qarameeyey maxay ka bedeli karaan ciidamada qaranka?
Waxay ka bedeli karaan haddii ciidanka aan la qarmayn oo waxay noqonaynaa qaab micno jabhadeed oo kale, oo ninka aan qarmaysnaynin waxa uu noqonayaa nin wuxuu doono ku tallaabsado. Khatar fara badan bay nagu hayeen, dhibaato fara badan bay nagu hayeen. Ninku marka aanu qarmaysnayn ee aan discibliin loo akhrin, ee aan mushahar loo meel saarin, ee aan raashinkiisa meel la saarin, waxa uu noqonayaa nin wuxuu doono ku kici kara, hadduu doono dadka baadhan kara, haddii doono iyagu isdili kara, dhibteeday leedahay. Marka alxamdulilah waa dhibaato weyn oo inaga soo afgaday baan odhan karaa.
MMTV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa saad sheegteenoo maanta waxay ahayd maalintii khudbad sanadeedka qaranka ee madaxweynuhu u jeediyo labada gole ee baarlamaanka iyo shacabka Somaliland. Khudbaddaas runtii khudbadda dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd. Nabadgelyaday ka hadlaysay, dhaqaalahay ka hadlaysay, mashaariicda horumarineed ee 100kii cisho ee xukuumaddani jirtay la qabtay bay ka hadlaysay runtii. Sida aad sheegtay, waxaa ku jira gobolka Saaxil, gaar ahaan leydhka. Muddo iyay runtii la tiicayeen, ay la maarata ka cabanayeen oo ay tabayeen inay maruun helaan bulshada gobolka Saaxil leydh jaban oo duruuf gaara ay u qabaan maadaama ay xeeb tahay. Maanta la soo gaadhay oo xukuumaddan Ilaahay uu garansiiyey inay maaragtay bulshadeedii muddadaas soo cabanaysay runtii leydhkii u gaadhsiiso wixii ugu yaraa ee abid lagu arko Somaliland ee qiimaha leydhka uu gaadho, oo ay xukuumaddu sheegtay ama ku dhawaaqday in bisha Julaay ee fooddaynagu soo haysa uu gaadhi doono qiimaha kilowaadkii 0.2.
Runtii waa qiimo aad iyo aad u jaban. Waxaa ka sii yaroon dee 0.1 iyuunbaa ka sii yar, wax kaloo ka sii yari ma jiro. Arrintaasi waa arrin muddo soo jiidaysay bulshada gobolka Saaxil, oo runtii waxay gaar u taaban doontaa dhallinyarada ama ciyaala iskuulka wax ku baranaya maaragtay kulaylka ee dhididku uu markuu ku tif lahaa gacantooda uu ka da'ayey ee uu buugga qoynayey. Maanta waxaa insha Allah ay heli doonaan oo leydh jabnaantana u sahli doontaa in qaboojiyayaal galaasyada ay wax ku baranayaan loogu xidho, in adeeggii bulshada kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaaba, kii ugu dhaqaalo hooseeyey iyo kii ugu dhaqaalo sarreeyey ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera deganaa, inuu maanta si isku mid ah ay labaduba leydhka iskaga bixin doonaan. Taasi waxay kaloo sahli doontaa in maaragta kobicii dhaqaalaha uu kor u qaado, warshadihii ku soo dhiiradaan, waayo gobolka Saaxil waa gobolkii tikaddu ay ku taallay. Warshaduhu inay ka furtaan aad iyo aad bay ugu fududay, waayo tikadii baa maaragtay u dhow. Marka waxay soo dejiyaanba way dee waa magaalo ay wax kaga qaban karayeen. Marka runtii arrintaasi waa arrin la taaban karo, waa arrimaha ugu waaweyn ee 100-ka cisho ee xukuumaddan ay fulisay. Aad iyo aad baan runtii bulsho ahaan, anigoo Somaliland matala, xildhibaan ahaan, gaar ahaan gobolka Saaxil anigoo matala, farxad gaaray ii tahay. In badan baanu ka hadlay oo xukuumadihii kala duwanaa aanu kala hadalnay in adeegga leydhka ay jebiyaan. Maanta hadduu Ilaahay garansiiyey xukuumaddan, insha Allah aad baan ugu mahadnaqaynaa.